Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi weyn ka qaba in uu fashil ku soo dhammaado dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland maanta waxay dacwad ka dhanaa ka gudbisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaalad tii ugu xumeed ayaa ka dhex qaraxday Jubbaland iyo dowladda dhexe. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Halkan waa Howgii Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cabsi weyn ka qaba in uu fashil ku soo dhammaado dhismaha loo qorsheeyey maamulka cusub ee New Jubbaland. Kala shaki xooggan ayaa soo dhex galay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland intooda ugu badan ayaa xilligan ku maqan magaalada Kismaayo, waxayna kulamo goono gooni ay la leeyihiin madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wuxuu cadaadis weyn kala kulmayaa dowladaha Imaaraadka, Qatar, Kenya iyo Itoobiya, kuwaas oo dhammaantood gadaal ku haysta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Shakiga Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli marxalad xasaasiya ay ka dhex taagan tahay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya shakiga ugu badan waxa uu ka soo wajahayaa saaxiibkiis Xamse Cabdi Barre oo hoosha sidii loo rabay aana u wadin marka loo eego carcartii hore ee markii weerarka lagu qaadayay maamulka Jubbaland, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya Jubbaland ciidan tirabeela ay ugu dhammaadeen, halka kuwa kalena Raaskambooni dagaalkii ka dhacay fashil iyo ceeb weyn ay dowladdu ay la soo kulantay. Hadda madaxweynaha Soomaaliya markii uu gaaray Jubbaland waxa uu Axmed Madoobe ka codsaday inuu ku laabto doorashada, asigoo og madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Axmed Madoobe yeelayn inuu mar kale doorasho dib ugu laabto. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ku soo laabtay caasimadda isagoo aad u xanaaqsan kana caraysan go'aan xumadii uu kala soo laabtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog iyo dhaqaale isugu geenaya maamul samaynta Jubbaland ayaa waxa uu dareemayaa cabsi kale oo cusub, taas oo Villa Soomaaliya kasoo dhex qaraxday. Xafiiska ra'iisul wasaare Xamse waxaa laga soo sheegayaa daawadayaal in uu ka jira gaabis xooggan, maadaama Xamse sidii shalay uusan firfircooni uusan u qabin. Tanina waxay shaki gelisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka fakaraya tillaabada xigta. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa warqad u qoray Qaramada Midoobey, iyadoo sidoo kale maamulka Jubbaland maanta si toosa ay iyadoo sidoo kale maamulka Jubbaland ay si toosa ay u dacwad ugu gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa aaladda fogaan aragga ah waxa uu maanta kulan kula qaatay xubno ka tirsan Qaramada Midoobey, wuxuuna ishtake ka gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan mar kale ay diyaarinayso in ay Jubbaland weerar ay ku soo qaado. Ciidankii ugu badnaa ayay bilihii lasoo dhaafay ay qoranaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa tababar ka yimid. Wararkan helnana waxa ay sheegayaan in ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaarinayso in Jubbaland ay weerar ay ku qaado haddii ay diidaan dhismaha cusub ee New Jubbaland. Dowladdu waxay garab ka helaysaa dhinaca Cabdirashiid Janan oo ka soo jeeda dhinaca Doolow iyo Beled Xaawo, iyadoona loo adeegsanaya Cabdirashiid Janan hab qabiil ahaan ah, maadaama horay Cabdirashiid Janan dowladdu ay fursad siisay si uu gacanta ugu dhigo Beled Xaawo isaga oo isticmaalayo maasgarada qabiilka. Si kastaba ahaato, Axmed Madoobe oo nin mayal adag ah ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka biyo diiday dalabyo dhowr ah, taas oo ay ugu dambeysay dalabkii ahaa in Jubbaland mar kale doorasho uu galo Axmed Madoobe si dowladdaas si maamulkaas oo u noqdo maamul loo wada dhan yahay. Hase yeeshee Axmed Madoobe oo ka soo haray dhammaan maamul goboleedyadii dalka ka jiray, marka loo eego maamul goboleedyadii tagay keliya asaga ayaa soo haray, marka laga reebo Siciid Deni oo mar keliya marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad isaguna soo noqday. Dowladda Soomaaliya ayaa culeyskii ugu badnaa isugu geynaysa hadda.
In Jubbaland 2 Beled Xaawo ay ka aas-aasto, si halkaas ay dowladdu ay ugu qabato waxyaabaha loogu yeero doorashada qofkii codka oo ku hawan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaato, Jubbaland hadda waxay isku dhari noqdeen Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni wuxuu qadiyan ka taagan yahay maamulka cusub ee loo bixiyey Khaatumo hore u ahaa, balse iminka loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe way isgarabsanayaan xilligan. Taariikhda markaa dib ugu laabanana, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa labadii jookar ee siyaasadeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo seenada Afisyooni 15-kii bishii Mey ka dhex ololeeyey, ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud siiyey codadkii ugu badnaa. Madaxweyne Xasan xilligaas fursad siyaasadeed ayuu ka dhex arkayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase yeeshee, madaxweyne Farmaajo oo ah nin iska afgaaban ayaa weli ka hadlin dhacdada ka dhex qarxday Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ololihii ugu adkaay ayuu hadda wadaa madaxweynaha Soomaaliya, isagoona Villa Soomaaliya ka dalbanaya in go'aan laga gaaro dhismaha cusub ee maamulka Jubbaland. Welina madaxweynaha waxaa lagu soo warramayaa in uu qabo shakiyo waaweyn oo ku aadan in la luqaafee doono amba in laga hoos bixin doono arrinta uu damacsan yahay. Jubbaland markaa fiirisana xilligan waxa ay haysataa sirdoonka Kenya, kan Etoobiya, Imaaraadka iyo Qatar. Dowladda Soomaaliya, Imaaraadka iyo Qatar dhaqaalaha ugu badan ayaa ka soo gala, halka Itoobiyana ay danaynayso in Axmed Madoobe ee garab siiso, iyadoo ku xumeynaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadda marxaladdii ugu adkeeda ayay marayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoona madaxweyne Xasan Sheikh oo isku dayaya in labadaas maamul uu soo afjaro, isagoo ka warqaba in madaxda cusub ee imaado in ay la shaqeyn doonaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa ku dhisan in mar kastaahi qolo walba ay fiirsato danahooda siyaasiga, cidna aanan loo naxin. Madaxweyne Xasan shalay iyadoo gacan lagu hayo Axmed Madoobe, daaqadda siyaasadda laga tuuri rabo, asaga ayaa majaraha qabtay madaxweyne Farmaajo, waxa uuna u ololeeyey in Axmed Madoobe uu yahay mid muqadas ah, lala madax banneeyo, lana weerari karin. Haddaba 4 sano kadib markii Farmaajo uu baxay, maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weeraray Jubbaland, gaar ahaan halka loo yaqaano Raas Kamboni iyo sidoo kale Beled Xaawo. Labaduba waxaa si toosa u maamulo maamulka Jubbaland. Dagaalkaas dhiig badan ayaa ku daatay, dad badanna way ku geeriyoodeen, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Lacagtii ugu badneeday Villa Soomaaliya waa ay ugu baxday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay Axmed Madoobe ku dheganaana ilaa iyo hadda kama hadlin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo mar waraysi bixiyo, horena usoo noqdo taliyihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa hore u sheegay in Axmed Madoobe aan laga adkaan doonin inuu asaga iska tago amba tii Alla u timaada mooye. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobeeradeena maanta. Halka aa naga daawanaysaan waa Hoyga Banaadir. Nabadgelyo.